Suurtageliyey in la helo xogtii halgamaaga mujaahidkaa weyn. Waxyaabaha u sheegayna kolley waa dhibaatooyin jira, laakiin isagii iyo qoraayo kale hore waxaan kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan. Horaa loo yidhi, waxaad samaysaa ama wax laga qoro ama qor wax la akriyo. Caawa waxaynu markhaati u nahay buuggan mutaysto in la akhristo. Intii yareeda halka fadhiyeen eegay, taariikh badan baa ku duugan. Marka qoraa Saahid waxaan leeyahay, wax waloo aad tacab u martayba waxaad ku iloobaysaa xafladda quruxda badan ee bilan ee caawaynu halkan u joogno. Intaa kadib, buug wuxuu inoogu fadhiyaa taariikh laga baranayo oo ah in nolosha nabadgelyada, dimuqraadiyadda aynu maanta ku fadhino aanay bilaash ku iman. Markaynu xorriyaddeenni iyo calankeenni aynu 60kii Muqdisho geynay, innagoo aan ka fiirsan lasoo noqodkeedu, waxaa loo soo maray duruuf iyo dadaal fara badan, taasoo buugga ku xambaarsan oo aynu ka akhrisanayna. Markaa dhalinyartu waxaa ugu jira in dadaalka nolosha aanu istaagayn. Ka aragti ahaan aanu saa buugga fahamsanahay, wuxuu qoraagu inooga jeedaa inaanay naga lumin dhaxalkaa lasoo maray, innagoo aynu halkaa kasii wadno oo halganku maalinba nooc buu taagan yahay. Maanta waa halgankii qalinka, waa halganka dimuqraadiyadda, waa halganka aqoonta, waa halganka horumarka, waa halganka bulshadu inay meel uga soo wada jeesato duruufaha iyo waxyaabaha haysta ay hal meel uga soo jeesto. Kaana diyaar baan nahay. Qodob baan sheegi lahaa kolley, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii joogaa wasaaradda ganacsigu, copyright-ku wuu jiraa, wasaaradda ganacsigaana gacanta ku haysaa. Haddii wasiir Muuse haysaxo, wixii la xidhiidhaa intellectual property-ga, waxa weye wasaaradda ganacsigu way u diiwaangelisaa iyo xafiiska xeer ilaalintu. Waana gurguraha wasiiradana waa la keenay, waxaana lagu ansixiyey siyaasad intaan ka warhayo. Waxaan u malaynaaya dad badan ka warhayn taa. Qodobka haddii xeer markaa loo bedelayo waa halkeeda, laakiin wasaaradda ganacsigiyada gacanta ku haysa. Annaga laftiga wasaarad ahaan, wixii electronia, wixii la xidha digitalka, ama ahaado qoraal la sameeyey, ama ahaado muuqaal qofu leeyahay, ama ahaato wax kastoo la xidhiidha wax digital ah, waxaan leenahay qaab loogu diiwaangeliyo, waana ku jirtaa. Cid u baahana wasaaradda way kala soo xidhiidhi kartaa. Taana waan ka shaafiyayaa dadka aada uga warwarsan in waxay kusoo tabceen oo aayar ka baxo. Ugu dambayntii, bulsho ahaan maalinba meel baynu maraynaa, waynu koraynaa, dowladnimo iyo dad ahaan waynu koraynaa. Dhowr sano ka horba may jirin bugaagta noocan la soo bandhigayaa. Marka horumar weyn. Waxaan kula talinayaa qoraaga inuu buugga ka dhigo qaab digitala oo lagu iibiyo Play Store-ada sida Kindle-ka iyo Google Playga iyo inta kale lamid ah, oo si fudud dadku ay ugu iibsan karaan, lacag yaroo fududna ay maaragtay dadku iibsan karaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddana ay ku gaadhi karto oo meelo badan uu adduunka ku gaadhsiin karo. Wuxuu u baahdana wasaaradahaan ka caaweynaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta mas-uuliyiintu ay hadlayaan.